Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Per Lindgärde. Danjiraha boqortooyada Sweden oo madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay fariin iyo salaan uu uga sido boqorka Sweden, Mudane Carl Gustaf, ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa danjiraha cusub ee Sweden ugu hambeliyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in uu soo dhoweyn wanaagsan kala kulmi doono shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada, ayaa ka warbixiyey kulanka markii uu soo idlaaday.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sweden ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Per Lindgärde. Ugu horeynba danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa islamarkaana u dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub xilkan loo igmaday, isaga oo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan howlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dibudhiska dowladnimada, horumarka lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha iyo amniga, iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.